Bismillahi Raxmaani Raxiim. Insha Allah muuqaalkeennan waxaynu kaga hadli doonaa amaynu ku lafaguri doonaa xaqiiqooyin iyo xogo ku saabsan affiliate marketing waxaa loo yaqaan. Muuqaalkeenna waxaynu kaga hadli doonaa lix qodob oo aan hubo inay maskaxda ka guuxayaan, islamarkaana in badan aad isweydiisay, balse aad weydiiyey cid kaaga jawaabta ama cid ku caddaysa. Sidoo kale muuqaalkan waxaynu ku dhammaystiri doonaa ama aynu kaga hadli doonaa ama faahfaahin fara badan kaga bixi doonaa lixdaa qodob, inagoo aan dhinacna u dhaafaynin. Waxaan hubaa haddii aad nala joogto ilaa dhammaadka oo muuqaalkan aad dhammaystirato in maanta laga bilaabo xog muhiima oo fara badan aad ka heli doonto waxaa loo yaqaana affiliate marketing, islamarkaana maxay macluumaad fara badan aanu kaa siin doono. Lixda qodob ama lixda point ee mawduuceena kaga hadli doono insha Allah haddii Ilahay ogolaado, waxaa ugu horeeya kow, waxaa loo yaqaano affiliate marketing muxuu yahay? Affiliate marketingka jawaabtaasna su-aashaasna ka jawaabi doonaa, isla markaana muuqaalkeennan aynu ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale muuqaalkeennan waxaynu kaga hadli doonaa waa maxay ujeedada ama faa'iidada ugu jirta cidda bixinaysa ama shirkadda iskale affiliate marketingka, cidda ina siinaysa isla markaana commissionka ama qarashaadka ku bixinaysa, maxaa faa'iida ugu jira? Sidoo kale muuqaalkeena waxay ka hadli doonaa qodobka saddexaad, sidee u shaqeeyaa affiliate marketing wax loo yaqaano, macnaha affiliate marketingku qaab noociya ayuu u shaqeeyaa. Qodobka afraad ka hadli doonaa sidee loo sameeyaa affiliate marketing, macnaha qofka u baahan inuu samaysto sidee u samaysan karaa ama tallaabadee ayuu raacayaa. Qodobka shanaad aynu kaga hadli doono qodob mawduuceena ama barnaamijkeennan waxa weeye tala ku saabsan affiliate marketing, macnaha tala ku saabsan oo adiga ka dhalinyaro ahaan ama qof kasta oo doonaya inuu affiliate marketing galo talooyin ku saabsan waanu siin doonaa insha Allah. Sidoo kale qodobka lixaad ee u dambeeya oo ah qodobka ugu muhiimsan ee barnaamijkeenu ku saabsan yahay, islamarkaana xaqiiqa dhab ah oon soo baarnay ah, waa maxay xaqiiqada ka jirta ama xaqiiqada dhabta ah ee ku Dahsoon affiliate marketing ama suuqa online-ka ah? Sababtoo ah waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo maanta carqalado fara badan ka haystaan oo koonaya suuqii ama affiliate marketing ha ahaado ama suuqa online ha ahaado inaan bilaabaan rabaa, laakiin caqabado badan baa jira oo meelo badan baa maxay ayaanay fahansanayn. Lixdaa qodob baynu mawduucina kaga hadli doonaa ama barnaamijkeennan oo faahfaahsan kula faguri doona haddii Allah awooda la ogolaado. Wixii tala iyo tusaale ah iyo wixii maxay su-aalaad qabtaan commentka nagu soo reebi doontaan. Mawduuceennan ama barnaamijkeenani iyo talooyinka ugu muhiimsan ee affiliate marketing aynu kaga hadli doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Aynu gudagalna mawduuceena, horena aynu ku soconno. Haddii aynu qodobka koowaad kusoo dhawaano ama aynu ka hadalno waa maxay affiliate marketing? Affiliate marketingku jawaabtiisa oo kooban waa suuqgeyn hab online u shaqeynaysa, islamarkaana aad alaab ama u iibinayso shirkado kale adigoo adeegsanaya maxay linkiyo ayagu ku siiyeen ama maxay wax loo yaqaano meelo tixraaca oo qofkii u baahan alaabtu inuu iibsado uu kasoo geli karayo. Islamarkaana shirkadaha alaabta iskale ama alaabtaad waxay siinayso ama alaabtaad u iibinaysa waxay ku siin doonaan commission ama lacag ayay kugu siin doonaan adigoo alaabtooda iibinaya. Shay kastoo aad iibiso waxay ku siinayaan maxay commission ama lacag baa kuu saaran boqolkiiba intii maxay markaa adigu ay ugu talagaleen ah. Marka lacagaha ay bixinayaan ma badna oo lacaga buuran maaha, laakiin waxay ku xidhan tahay alaabta aad iibinayso, inta alaabood aad iibiso iyo sida maxay suuqaagu soconayo ee lagaaga iibsanayo. Guud ahaan affiliate marketing waa maxay? Waa nidaam hab online ku shaqeynaya, isla markaana maxay shirkado kale aad alaab iibinayso ama aad u suuq geynayso. Su-aasheena koowaad waxaan filayaa jawaabteeda intaas ayaa nagaga filan. Waxaynu iman doonaa su-aasha labaad oo ina odhanaysa waa maxay ujeedada ama faa'iidada ay ka helayso ama maxay ugu jirta shirkadda alaabta ku bixinaysa qarashka, macnaha shirkadda alaabta loo iibinayo ee lacagta ku siinaysa maxaa iyada faa'iido ugu jira? Waayo dunida maanta aynu ognahay cid walba waxay u baahan tahay maxay faa'iido, macnaha adiguna faa'iid, aniguna aan faa'iido, walow faa'iidada ugu badan ayagu ay qaadanayaan oo dee dhaqaalaha ugu badan ayagu ay helayaan. Marka ujeedada ay ka leeyihiin in ayagu xayeysiin karaya wax oo iyagu wax iibin karayo oo alaabtooda suuqa online ka taalo, haddana inay dad kale adeegsadaan, ujeedada ay ka leeyihiin islamarkaana lacag ku bixiyaan maxay tahay? Su-aashaasnu ka jawaabi doonaa insha Allah. Hadafka ugu weyn ee shirkaduhu ka leeyihiin inay dhaqaale ku bixiyaan islamarkaana alaabtooda cid kale u iibiso ama cid kale u iibgeyso waxaa ugu waaweyn ama ugu muhiimsan saddex qodob. Saddexdaa qodob aynu maxay su-aasha kaga jawaabi doonaa insha Allah haddii Ilaahay awoodda la ogolaado. Su-aasha koowaad ama qodobka koowaad waa in ay ka yaraato ama maxay ay hoos u dhigaan hawsha ay badnayd ee faraha badan ee maxay waqtiga badan kaga bixi lahaa ama timeka fara badan ay ku lumin lahaayeen, waa in maxay ay ka yaraato. Marka su-aasheena qodobkeena koowaad wuxuu noqonayaa maxay waa inuu ka yaraado hawshii faraha badnayd ee waqtiga faraha badan kaga lumi lahaa, waa in maxay ay yareeyaan, maadaama hawshii cid kale ay u qabanayso oo cid kale maxay ay u xilsaaran tahay. Su-aasha qodobka labaad waa in shirkaddu ay hesho macaamiil fara badan oo kala jooga maxay dee meel kastoo daafaha dunida kala jooga inay hesho. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa in shirkaddu alaabteeda gaadho meel kasta oo kamid ah dunida. Macnaha maadaama dadka affiliate marketing soo codsanaya ee alaabaha la siinayo ama alaabaha iibinaya ay joogaan Daafaha kale dunida ay kala joogaan waa in la gaarsiiyo maxay alaabtoodii meel walba oo daafaha dunida ka mid ah, waa in maxay la gaarsiiyo si dalabaadkoodii iyo iibkoodii uu farabato. Saddexdaa qodob waxaan filayaa su-aasha labaad way nagaga filan yihiin oo halkaas aynu maxay iyadana ku dhaafi doonaa, waayo waxaan u baahanay barnaamijku inaan nagu dheeraanin, wax badanna aa fahantaan, waqti badanna maxay aanu idinka lumin. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirin, fadlan inaad nagu soo biirto, subscribe noo taabato, asxaabtaadana la wadaagto. Qodobka saddexaad ama su-aasha saddexaad ayaanu kaga hadli doono mawduuceenan ama barnaamijkeenan waxayna odhanaysaa: sidee u shaqeeyaa affiliate marketing? Macnaha affiliate marketingku qaab noocee u shaqeeya? Markaynu leenahay qaab noocee u shaqeeya, waxa weye maxay markaan affiliate marketing codsanayo ama aan sameynayo, habka uu u shaqeynayo ee shaqada loo qabanayo maaha habka loo iibinayo maaha, laakiin affiliate marketing laftigiisa shirkadda bixinaysa qaab noocee u shaqeysaa. Su-aashasan maxay ka jawaabi doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo, ugu horreyn markaad shirkaddii iska diiwaangeliso ama waxa loo yaqaano shirkaddii affiliate marketingka bixinaysa websitekeedii ay soo dhigtay aad iska diiwaangeliso, waxaa lagu siin doonaa maxay affiliate link wax loo yaqaano, oo ah meesha alaabta aad iibinayso laga soo tixraaci doono. Macnaha linkigaasaa lagu siinayaa. Linkaas wuxuu ku ogolaanaya alaab kastoo aad iibinayso qofku markuu iibsanaya click siiyo in adiga lagu diiwaangeliyo, la yidhaahdo linkigaas cidda caynka iyo caynkaasa iskale oo ciddaasa maxay laga soo tixraacay ama laga soo raacay. Haddaba linkiga laftigiisu waxa uu leeyahay wax loo yaqaana maxay cookies linki buu leeyahay. Macnaha website kasta wuxuu leeyahay cookies. Cookiesku waxay tix raaci doonaan ama tixraac ku samayn doonaan qof kasta maxay uu iibsanaya alaabtaada muddo 24 saac ilaa sanad ah. Macnaha 24 saacadood laga bilaabo ilaa muddo sanada, 365 casho ah ayaa tixraaca linkigu samayn karaa ama maxay la sameynaya. Deedna macmiil kastoo alaabtaa iibsada inta lagu jira waqtigaas ama waqtigaas sanadka ah inta lagu guda jira, macmiil kastoo alaabtaa iibsada waxaa commissionkiisa heli doona cidda linkigaas kale. Macnaha cidda linkiga la siiyey ee qofkan kasoo tix raacay ayaa waxaa la siin doonaa maxay commissionkiisa la siin doonaa, ama alaabtaa wixii dhaqaale markaa saarnaa isagaa heli doona. Haddaba halkan marka la marayo, shuruudda ku xidhan isla qaabka u shaqeynaya affiliate marketing waxa weeye qofka alaabta iibsanaya ama alaabta kaa dalbaday ee linkaaga soo raacay waa inuu ka iibsadaa alaabta maxay isla deviceka uu isticmaalay, macnaha isla qalabkii uu kasoo galay. Tusaale kale mobile buu kasoo galay, linka kasoo dhuftay alaabtii buu linkii markuu arkay alaabtii, xogtii, informationkii, macluumaadkii wixii baa helay, waa inuu isla mobilka dhexdiisa ka iibsadaa alaabtii. Laakiin haddii qofkaasi shay kale ka iibsado alaabtii, tusaale kale linkii intuu mobilka ka dhufto haddana computer kale ka iibsado alaabta ama mobile kale ka iibsado, wax commission oo lagu siin doona maxay ayadana ma jiraan. Marka qofka commissionka, qofka linkiga soo kusoo dhufanaya, waxaad ku qasbaysaa ama markastaad ku dhiirigelinaysaa inuu isla deviceka maxay wax ka iibsado, si aad adiguna commissionka maxay aad u hesho. Waayo, sidoo kale qofka iibsadaha ahi ama qofka alaabta iibsanaya ee linkaaga soo helay, macnaa linkaaga soo raacay, linkaaga kusoo dhuftay, haddii intuu xogta adiga kaa helo, linkiiguu soo galay qofkii, xogtiiba adiga kaa helay, xogtii markuu adiga kaa helo ee waxaan ku alaabta inta la siinayo iyo waxay tarayso iyo xaysiiskaagii dhammaan soo daawado, isla markaana intuu linkaaga kasoo noqdo linka kale ku dhufto, macnaha cid kaloo alaabta aad iibinaysaa iyana iibinaysaa uu raaco oo ciddaa ka iibsado, commissionka waxaa la siin doonaa maxay ciddaa linkigaas kale baa la siin doonaa ee qofkaas maxay alaabtaa ka iibsaday. Waxaan filayaa intaa ila fahanteen. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa maxay inaad nagu soo biirto weli haddaan nagu soo biirin, like iyo subscribe na noo taabato. Haddaba affiliate marketingku marka laga hadlayo waxa uu leeyahay maxay saddex weji buu leeyahay, macnaha saddex dhinac ayaa maxay ka qayb gelaya. Cidda koowaad ee ka qayb gelaysa affiliate marketingka waa cidda shirkadda bixinaysa, macnaha affiliate marketingka cidda iska leh ee alaabta loo iibinayo ama alaabtan maxay soo saartay weeyaan. Cidda labaad ama wejiga labaad ama dhinaca labaad waa maxay? Waa cidda suuq geynaysa, waa adigoo maxay alaabta iibinaya ama suuq geynaya weeyaan. Marka adigu waxaad u dhexaysaa ciddii soo saartay iyo macmiilkii baad maxay ayaad u dhexaysaa adigu. Ka saddexaad ama wejiga saddexaad waa maxay? Waa cidda alaabta laga iibinayo, macnaha macmiilka alaabta laga iibinayo ayaa maxay iyana dhexda ku jira oo qodobka saddexaad isaguna ah. Haddaba affiliate marketing markaad isticmaalayso ama aad xayeysiinta samaynayso, laba hab baad isticmaali kartaa. Labada hab baad isticmaali kartaa waxa weeye: kow, inaad isticmaasho maxay qaab free ah. Macnaha qaab free ah waxaan uga jeedaa inaad adigu barahaaga bulshada adigu aad isticmaasho, alaabta sawiradeeda soo qaadato, fiidiyoyada adigu aad soo duubtay soo qaado, xayeysiimadii wixii oo dhan aad adigu soo qaado, isla markaana aad keento maxay barahaagii bulshada, Facebookgaagii, TikToktaagii, Instagramkaagii iyo waxyaabaha lamidka maxay in adigu aad kusoo baahiso oo aad kusoo xayeysiiso. Qodobka labaadna waa maxay? Waa inaad lacag ku bixiso ama dhaqaale ku bixiso si alaabtii maxay lagugu xayeysiiyo oo dad badan lagugu gaarsiiyo. Cidda ugu muhiimsan ama maanta ugu faraha badan lee xayeysiinta lacagta lagu bixiyana waa maxay? Waa Google iyo shirkadda Facebook, oo shirkadda labada shirkadood maanta dee dadka dunida ugu badan baa ku xidhan, isla markaana dhaqaale kaaga qaadan doona si maxay waxaad u xayeysiiso ay alaabta kugu xayeysiiyaan. Lacagta aad bixiso ama dhaqaalaha aad ku bixisaana waxay ku xidhan tahay inta qof lagu gaarsiinayo. Tusaale marka haddii $10 aad bixiso Iyo haddii aad $20 bixiso, waxa kala badan maxay dadka lagu gaarsiinaya ayaa kala badan, lacagtuna maxay sidoo kale way kala badan tahay. Waxaan filayaa inaad qodobka labaadna maxay ila fahanteen, oo ah qodobka saddexaad baan leeyahay, oo ah sidee u shaqeeyaa affiliate marketing. Intaynaan u gudbin ama gudagelin qodobka afraad, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad nagu soo biirto weli haddaan nagu soo biirin. Kanaalkan waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed inaan wax badan oo ay maskaxdooda ka guuxaysa ama isweydiinayaan inaan uga faa'iideyno. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay course free inaan soo dhigno ama soo gelino. Koorsadaas hadda course baa inoo dhamaaday ah WordPress website, isla markaana ku sameynayna wax loo yaqaano school management system dhammaystiran ku sameynay. Course-kaasi si dhammaystiran buu inoogu samaysmay, isla markaana maxay waa inoo dhamaaday. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, soo wadaagi kartaa ama commentiga noo soo gelin kartaa koorsadaad jeclaan lahayd inaad wax ka barato ama maxay aad ka faa'iidaysato. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba inaad nagu soo biirto adigoo mahadsan. Adiga waxba kuguma aha, annagana waxba inoo taraysa. Waayahay, aan kusoo noqono barnaamijkeenii. Qodobkeena afraad ama su-aasheena afraad waxayna odhanaysaa: sidee loo sameeyaa affiliate marketing? Macnaha affiliate marketing qofka markuu doonayo inuu samaysto, sidee qaabkee loo samaysanaya? Marka qaabka loo samaysanaya hadda inagu practical ahaan ka hadli mayno, inta website-ka galno linka kale laga soo qaadaya qaabka nooc ka hadli mayno. Insha Allah cashirkeena labaad ama qaybta labaad ee affiliate marketing aan ka hadli doono aynu kusoo gelin doonaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa qaab noocyo, jaranjaro noocyo qofku marayaa markaad u baahan tahay affiliate marketing inaad samaysato ama wadada ugu saxsan ee aad u baahan tahay maxay inaad marto. Haddaba ugu horreyn waa inaad raadiso ama aad doonto ama maxay aad daba gasho ama aad baadhaa wax loo yaqaano maxay saad u samaysan lahayd cidda. Haddaba affiliate marketing markaad samaysanayso ama aad u baahan tahay inaad samaysato, ugu horreyn inta aanad iska diiwaangelin waa inaad raadisaa wax loo yaqaano maxay shirkadda ama website-ka ugu muhiimsan, isla markaana maxay ku habboon adiga shaqada aad qabanayso. Tusaalahaan kale, alaabta aad u baahan tahay inaad soo qaado, aad iibiso ee aad garanayso ee naajka wax loo yaqaano shirkadda bixinaysa ama website-ka linkiga aad ka qaadanayso waa inaad baadha. Macnaha cid kugu habboon waa inaad raadisa. Website kasta inaad baadho, dee dadka kugu habboon ama kugu macquulsan maxay aad soo qaadato markaas, oo shirkadda kugu habboon maxay aad ka samaysato affiliate marketing wax loo yaqaano. Sidoo kale markaa intaad soo samaystay shirkadda aad soo ogaato, waa inaad maxay shuruudaheeda eegtaa. Macnaha shirkadda markaad website-ka soo gasho, shirkad kasta website-ka markaad soo gasho ee gudaha aad u timaado, shirkad walba shuruudo gaaray leedahay. Macnaha shuruudo waa maxay? Waa waxyaabaha qofka looga baahan yahay markuu sameynayo affiliate marketing shirkadda alaab xayeysiinayo. Haddaba afarta qodob ee ugu muhiimsan markaa shirkadda saa soo gasho waa maxay ee gudaha aad u timaado, afartan qodob baad iska eegaysaa. Macnaha afartan qodob waa inaad maxay samaysaa. Kow, waxaad eegi doontaa alaabta aad u baahan tahay inaad iibiso shirkadani ma haysaa? Waa qodobka koowaad. Shirkadani alaabtii way haysaa oo waad ka heshay. Haddaba commissionka ku bixinayso ama lacagta ay ku bixinayso shirkadani ku bixinayso ma yahay mid waqtiga iyo dadaalka aad bixinayso u qalma? Macnaha shirkadda markaad alaabtii hesho, waqtiga iyo dadaalka aad bixin doontana maxay inuu u qalanto waa inaad eegtaa. Ha iska gelin oo horan maxay alaabtii waa tana waa iibinaya, laakiin waa inaad eegtaa maxay maxaa waayo waxaynu soconnno ama doonayno inaan affiliate marketing samaysano waa maxay? Waa inaynu dhaqaalo samayno. Dhaqaalihi markaa ma yahay mid maxay u qalma? Sidoo kale waana xisaabin kartaa tira haddii 10 alaab shay laga iibsado ama 10 shay aan iibiyo, tusaalahaan oo kale, 10-kaa shay khidmad intee leeg baan heli karaa? Waanaad marka hortaa maxay aad uga fikirtaa. Qodobka labaad, waxaad eegaysaa waxa loo yaqaana shuruudaha shirkadda. Waayo waxay leedahay shirkaddan alaab soo saarta shuruudaha hor yaalla. Shuruudaha hor yaalla ma tahay kuwaad ka soo bixi karta adigu? Macnaha kuwa adigu aad buuxin karto, isla markaana aad wax ka faa'iideyso, ka soo bixi karto, isla markaana maxay aan kugu adkaanin adiga ma yihiin? Qodobka labaad dad sidoo kale ka baxda maxay iyana horaad ugu soconaysaa. Qodobka saddexaad, waxaad iska eegi doontaa maxay alaabtaad u baahan tahay inaad iibsato shirkaddu ma iibinaysaa? Macnaha alaabtaad u baahan tahay inaad iibsato shirkadani ma haysaa? Ha, yes, way haysaa. Horena qodobka ugu soo jawaabnay. Haddaba alaabtan ay iibinayso ee adigu aad u baahan tahay inaad iibiso ma yahay mid dalabkiisu furan yahay? Macnaha dalabka alaabtani, haddii alaabtaad u baahan tahay shirkaddii hayso, commissionka aad ku qanacday, waxaa loo yaqaana shuruudiin aad ku qanacday, laakiin alaabtan cidi iibsanin ka hor, dee taas waa caqabad. Marka alaabtani ma tahay maxay ma haysaa shirkaddan alaabtii aad doonaysa? Ha, yes, way haysaa. Haddaba alaabtani ma tahay mid soconaysa oo la iibsanayo? Marka waa inaad eegtaa alaabtan maxay sidii loo iibsaday muddooyinkii u dambeysay, sanadkii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey, maxay dalabaadkeeda waa inaad eegtaa. Intaa haddii sidoo kale aad ku qanacdo oo intaas kale maxay aad si fiican u fahansan tahay ama intaasoo dhan maxay aad soo dhamayso, qodobka u dambeeya, alaabtan aad doonaysaa waa inay noqotaa maxay alaab in badan adigu aad u leedahay aqoon, in badan aad la fahansan tahay, in badanna maxay wax badan aad dadka ka fahansiin karto. Macnaha alaabta haddaad adigu garanayso, alaabta aad xayeysiin karayso, alaabtii maxay aad qof fahansan tahay, waad iibin kartaa. Laakiin waxaad iska ilaalisaa alaab Haddaad u baahan tahay xitaa alaabta aad garanayso, xitaa alaabtu ay tahay alaab soconaysa, dhaqaalaheedu fiican yahay, si wacan loo iibsanayo, laakiin adigii dadka u bandhigayay ama dadka ka iibinaya aan fahansanayn, ha ku sirmin. Macnaha hawshaas kama soo bixi kartid, waayo dadkan waxay wax ku iibsanayaan waa online weeyaan. Maaha qof intu kusoo hor fadhiisto aad wax u sharaxayso maaha oo aad oranayso maxay tusoo taabsii, ma jirto. Marka online waxaad u baahan tahay qofkii maxay inaad alaabtuu ka arko inaad u fahansan tahay, inuu ka arko maxay alaabtii inaad saad ugu dee ugu nuxnuxsanayso. Marka waa maxay alaab adigu aad fahansan tahay, si qurux badan aad u qancin karto qofkii, si qurux badan aad u xayeysiin karto, waana dalabkeeda maxay aad gashaa. Marka afartaa qodob markaad samaynayso affiliate marketing aad gudagelayso, afartaa qodob waa inaad iska egtaa. Afartaa qodob haddaad ku qanacdo, ahlan wasahlan, wax kaa hor istaagi karaa maxay ma jiraan. Waayahay, waxaynu ku socon doonaa qodobka shanaad. Qodobka shanaad waa qodob talo iyo tusaale ah, islamarkaana maxay anigu aan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaamay u baahan yihiin maxay maanta meelay dhaqaale ka sameeyaan, islamarkaana maxay ay naftooda ku maareeyaan ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa, markastaan ku xasuusinaynaa inaad fadlan nagu soo biirto si aad wax badan maxay noola faa'iido, wax badanna maxay aad noola barato. Haddaba waxaynu kusoo koobi doonaa halkan oo tallaabooyinkaanu qaadi doonaa ama talooyinkeena kusoo koobi doonaa ilaa lix qodob ilaa shan qodob bayn maxay kusoo qaadan doonaa. Shantaa qodob iyo lixdaa qodob ka dhalinyaro ahaan aniga way ila wanaagsan yihiin, waana tala maanta maxay cid kale haddaan u baahan lahaa aan uga baahan lahaa inay siiso ayaan halkan aynu kusoo koobi doonaa insha Allah. Haddaba talada koowaad ee aan siinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ama aan ku dhiirigelina waxay tahay, intii aad waqti gelin lahayd islamarkaana dadaal nafurnimo badan aad ku bixin lahayd wax loo yaqaano affiliate marketing inaad samayso, suuq online inaad dhex gasho, islamarkaana maxay caqabado fara badan kaaga yimaadaan, oo haddii tahay lacag la bixistii waxaasoo dhan dib baynu ka hadli doonaaye, ay tahay caqabado badan kaaga iman lahaayeen ama cid kale adigu aad u shaqayn lahayd, waxa kaaga fudud maxay inaad samaysato dhaqaale kale, il dhaqaalo kale inaad samaysato. Oo sidee u samaysanaya? Su-aashaasaa muhiima. Waayahay, tusaalahaan kale waxaa jira maanta waxyaaba dadku ay u baahan yihiin. Waxyaaba dadku maanta u baahan yihiin ee lagu baahi badan yahay waxaa kamid ah wax loo yaqaano maxay inaad barato koorasyo. Koorasyadan maanta ama waxyaabaha ugu badan maanta dunida u baahan tahay waa maxay, ama waxyaabaha maanta dalabaadka faraha badan leh waxaa kamid ah maxay programming oo kale, waxaa kamid ah graphic design oo kale, waxaa kamid ah video editing oo kale, waxaa kamid ah maxay digital marketing oo kale. Marka tusaalahaan kale dad maanta barato digital marketing sida loo sameeyo ama sida loo sameeyo programming aad barato, tusaalahaan kale course baad iibsatay programming oo dhammaystiran oo si wacan qof haddee macallin wanaagsan oo wax iibiya ama koorsada iibiya ama online ku iibiya aad ka iibsatay, $10 buu kaa siiyey ama $20 buu kaa siiyey. 20-kii doolar ama 10-kii doolar baad hurtay, course-kii baad si wacan u baratay, waad ku ceshtay, waad ku ceshtay, practicalkii samaysay, waad fahantay course-kii. Course-ka programmingka markaad meel iska dhigto, hadhow tole imise qof baad bari kartaa course-ka programmingka? Tusaale kale adiga $20 baa lagaa qaaday, dadka ha ku qaaliyeyn, waayo affiliate marketing markaad gelayso waxaad u gelaysaa waa maxay? Waa dhaqaalahaas. Dhaqaalahani $20 iyo $10 burburana soconaya ordaya lagu siin maayo, waa $2, $3, $1, waxaasaa la ururinaya. Marka programmingka aad baratay waxaad kaga faa'iidaysan kartaa maxay inaad dadka taa tusaale kale $5 baan ku baraya qof kasta, bil walba 20 qof aan baraya ama 30 qof aan baraya. 30-kaa qof aan barayo programming aan barayo, waxaan u barayaa si professional ama si aan ugu bartaan u baraya, calaa qof $5 baan ka qaadaya. Marka 30 qof bishii aad bartay $5 aad ka qaadato, dee waa dhaqaale iska wanaagsan. Affiliate marketingka waqtiga badan kaaga lumi lahaa waa uu kaaga maxay kaaga fudud yahay. Graphic design iyo video editing kuwaasna maxay waa la mid. Marka qaab noocaas waad samayn kartaa oo qaab noocaas maxay waad uga ganacsan kartaa, isla markaana maxay waad adeegsan kartaa. Marka waxaan kula talin lahaa qodobka koowaad dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii halkii aad ku bixin lahayd affiliate marketing iyo online iyo howlahaas oo dhan aad gelin lahayd, isla markaana waqti fara badan aad ku bixin lahayd, waxaan kula talin lahaa maxay inaad adigu marka hore naftaada horumariso, naftaada waxyaabo maxay ay fara badan oo maanta dunida casriga ah ama maanta dunida lagu baahi badan yahay aad barto, kadibna maxay aad dadkaas sii barto. Waayo, qodobka labaad, haddii aad bilaabayso affiliate marketing, macnaha haddii talada koowaad aad qaadan weydo, aad u baahan tahay affiliate marketing inaad toos u bilowdo, aad gasho ama toos maxay sida madax madaxa aad isugu tuurto, taladan ku siinaya waxa weeye qodobkeena labaad ku saabsan. Kow, intaan affiliate marketing aad bilaabin, hawsha markaad gasho ee akoonadaadii waxaagaa soo diyaarsato, waa inaad raadisaa ama maxay aad doonataa cid joogta wadamada Yurubta. Macnaha waxaan ka hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed dalka joogtaan ka hadlayaa. Qofkii de isagu wadamada kale jooga, okay, isagu wax carqalada kuma aha qodobkaas. Waa inaad raadisaa cid joogta wadamada Yurub iyo Maraykan iyo wadamada la midka ah ee xayeysiinta iyo waxaa loo yaqaano bank transferka, meelaha lacagta lagu kala diray iyo waxaas ay ka jiraan. Waa inaad raadsataa isla markaa qofkaas yahay qof aad ku kalsoon tahay oo de akoonkaaga iyo waxaaga baad ku aamini karto ood maxay la wadaagi karto, si dhaqaalaha adigu shaqaysto aad u samayso, isaguna maxay kugu soo diro. Marka waa maxay qodobkaas? Wuxuu koranaya qof cidda waxa loo yaqaano joogto qurbaha waa inaad raadsataa qof adigu aad ku kalsoon tahay, ama ehelkaaga ama saaxiibka ahaado, waa inaad markaa raadisaa, isla markaana maxay aad Alaabta waxaa la yaqaano akoonkaaga aad gacanta u gelisaa, sababtoo ah haddii imka marka joogto tusaale wadamada aan qaar baa jiraan commission ba loo ogolayn ama commissionkoodu yar yahay. Wadamada qaarna commissionkoodu iska fiican yahay, wadamada qaar dalabkoodu waa yar yahay, wadamada qaarna maxay dalabkoodu ma badna. Tusaale kale Soomaaliya markaad joogto ama qof Soomaaliya joogo kale tahay ama dalka joogo kale tahay, waxa loo yaqaano in online wax lagaaga iibsaa way iska adagta, waayo dadkeenu inta badan online-ka ma fahansan, maba yaqaaninba. Laakiin wadamada horumar markaad joogto, waxaa laga yaabaa qofku inuu online wax ku dalbanayo, inta online ku dalbato, inta suuqa aado, inta online ka badan. Marka qofkaas wuxuu kaa caawin karaa maxay? Waxyaaba badan buu kaa caawin karaa. Waxaan kugula talina qofkaas kale maxay inaad ku dadaasho, islamarkaana aad doonato. Qodobka saddexaad aan kugula talinaya waa maxay? Waa inaad doorataa alaab dalabkeedu fara badan yahay, macnaha alaab fara badan si wacan loo iibsanayo oo waxay dalabaad leh oo islamarkaana maxay dhaqaale yaroo iska fiican lagu bixinayo oo dalabkeedu fara badan yahay, waa inaad maxay doonataa, islamarkaana aad iibsataa. Taana kole waan kugula talin lahaa oo alaabtaas kale maxay inaad doonato. Sidoo kale qodobka afraad aan kula talinaya waxa weeye, intaan affiliate marketing gelin ama aanad raadsan, kow waa inaad leedahay dee bulsho fara badan oo kugu xidhan, macnaha cid bulsho ah oo wax kaa iibsan karto, wax kusoo bandhigi karto, waxaagii sii faafin karta oo cid kale xitaa sii gaarsiin karta waa inaad leedahay. Laakiin haddii adigoo keliya iska soconayso, waxaa laga yaabaa shirkaddu inaanay xitaa ku aqbalin, cidda affiliate marketing ku siinaysaa inaanay ku aqbalin baa laga yaabaa. Marka waa maxay? Waa inaad adigu marka hore shacbiyad leedahay kugu xidhan, isla markaana maxay dee alaabtii ka iibsan kartaa. Haddii aan iyagu ka iibsanayna maxay cid kale kuusii gaarsiin karaa oo meelahaas kale maxay kula doonan kara. Waayo qodobka shanaad ee aan kula talinaya waxa weeye, dhalinyarada Soomaaliyeed, marka aad samaynayso affiliate marketing, aad dhex gasho ee alaabta aad soo qaadato ee alaabta aad samaysay, barnaamijkaaga iskugu kaa duba dhaco, waa inaad raadisaa wax loo yaqaano maxay affiliate marketing alaabtan aad iibinayso cid kaloo iibinaysa iyana. Dee cidda kale iibinaysa waxaad eegi doontaa si wax u xayeysiinayso, qaabkii wax usoo bandhigayso, qaabkii barnaamijkeedan maxay u faafinayso ama qaabkii barnaamijkeedan maxay ay usoo shaacinayso. Deedna qaabka barnaamijkeeda u shaacinayso markaad hesho ama maxay aad soo aad daawato, waxaad eegaysaa maxay actionada kasoo xadaysaa. Tusaale kale, si wacan mid baad aragtay si wacan loo xayeysiinayo, si wacan loo dadku aad u iibsanayaan, actionkiisu kale waad soo xadi kartaa, waad samaysan kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in wixii ayagu ay sameynayaan kale mid ka duwan aad samaysto adiguna, macnaha qaabka wuxuu xayeysiinaya dhammaantoodba qaabka yaroo ka fiican oo ka duwan inaad adiguna samaystid, maxay wax cusub ay markaa ay u noqoto. Waayo sababtaa Soomaalida waxay tiraa wixii cusub caalamkaa jecel. Marka waa maxay? Waa in qodobkaas kale aad samaysaa oo wixii xayeysiinta ka duwan waa in adiguna maxay aad samaysaa oo xayeysiin wanaagsan maxay aad markaa soo bandhigtaa. Waayo qodobka lixaad ee talada aan ugu dambaysiinayo waxa weeye, haddii aad awoodi karto, macnaha haddii aad awood u leedahay, alaabtaad iibinayso soo qaad, adiga laftaada soo iibso, soo qaado, meel magaalada marka aad joogto ka baxsan alaabtii kusoo xayeysiiyo, macnaha kusoo bandhig. Tusaalahaan oo kale, kabaad iibsatay, haddii magaalada aad joogto ama meesha aad joogta buura leedahay oo kale, tusaale ahaan oo kale, ama dee meel raf oo kale oo dee qofka ka bixi aan aad socodku adeegyo kale ay tahay, waa inaad kusoo xayeysaa, tidhaahaa kabahan buuraha lagu mari karaa, buurta socodka ku sahlaanaya, dhagaxaantaad ku mari kartaa, waxaasoo dhan waxay waana xayeysiintaas oo noocaas samaysaa. Hadday maryo tahay oo kale, maryaha kuleelka lagu talagalay, maqowga lagu talagalay. Ugu dambeyn waxaynu ka hadli doonaa ama mawduucan aynu kusoo gabagabayn doonaa qodobka lixaad oo ah qodobka ugu xasaasisan, islamarkaana maxay aan isleeyahay maanta dhalinyarada Soomaaliyeed badankooda waa carqaladaha haysta ama dhibaatooyinka haysta, islamarkaana maxay aan cid u sheegin. Macnaha qodobkan lixaad waa xaqiiqada dhabta ee ka jirta maxay affiliate marketing ama suuqa online-ka ka jirta aynu kaga hadli doono qodobkeenan ama aynu kusoo bandhigi doono. Sidoo kale waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto fadlan. Haddii aad nagu soo biirin, aad weli maxayna daawanayso, inaad subscribe noo tiraaho, like noo taabato, isla markaana asxaabtaada aad la wadaagto. Annagana waxbay noo taraysaa, adigana waxba kaa dhibi mayso. Haddaba qodobka koowaad ee xaqiiqada dhabta ee jirta waxa weeye qaabka lacag la bixidda. Macnaha qofku markuu shaqadii oo dhan qabto ama shaqadii oo dhan sameeyo, qaabkii lacagta la baxaya. Carqaladda ugu weyn ee maanta dhalinyarada Soomaaliyeed haysta waa taas. Qofkii haddaanu fahansaneynba qaabkii lacagta loola bixi jiray ama qaabkii lacagta loo sameynayay, isagoo dalkii jooga ayuu wixii oo lacaga shaqaysta wuxuu ku oranaya kan 300 baa igu jirta, kan 200 baa igu jirta, kan 50 baa igu jira, haddana lama bixi karo. Haddaba dhammaan carqaladahaas jira, cidda sababta u ah ama cidda ugu weyn ee carqaladda hortaagan waxa weeye maxay? Cidda lacagaha lasoo dhex marsado. Tusaale kale, shirkadaha jira, shirkadaha lacagta la dhex mariyaa jira oo qofkii lacagta maxay u sarrifayo, lacagtii maxay uu kala soo bixi karo. Shirkadaha waxaa kamid ah maxay PayPal account oo kale, tusaale ahaan oo kale. Shirkadaha PayPal account wax loo yaqaano iyo Click Bank oo kale iyo waxaas, shirkadahaas oo kale guud ahaan kama shaqeeyaan dalkeena. Macnaha dalka Soomaaliya, dalka deegaanada Soomaalidu degto, meesha doonta ka joog, ama Soomaaliya joog ama Somaliland joog ama dhulka kale joog, kama shaqeeyaan. Marka waxa carqaladba kugu ah haddii adigoo jooga dhulkaagii jooga ama dalkii jooga dhibaata kugu noqonaysaa, lacag kastoo aad shaqaysato ama hanti kastoo aad ka dhex tacabato, sawirun bay ahaan saakaas iska oolaysa. Marka waa maxay? Waa carqalad adag weeyaan in lacagtaada maxay lagu sarrifo oo dalkii maxay lagu soo diro. Marka shirkadahaasi dhammaantood badankoodu kama shaqeeyaan Soomaaliya, kama shaqeeyaan.
Waana carqalada koobaad. Waxaad u socotay waqtigaas oo dhan u bixinaysaana waa maxay? Waa inaad lacagtaada hesho. Haddii lacagtaada heli weydo, taas dhibaatadeeda maxay ay leedahay? Marka qaabka lacag la bixinta dee cid hore kugu sheegtay haddaanay jirin, hadda waad iga haystaa baan filaya. Sababtoo hadda waxaad shaqaysan haddii lagu dhaha affiliate marketing lacag baa laga sameeyaa, kana laga sameeyaa, kana laga sameeyaa, maanta lagu macaaneeyo, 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 laakiin hadkii aad lacagta kula baxaysayba aan lagu sheegin, dee haadaan baa lagaga tallaabsaday. Sidoo kale shirkadaha lacagta bixiya laftigoodu commission bay doortaan. Haddiiba lacagtaas commission bay goostaan, haddiiba lacagtaas kuu suura gasho inaad la baxdo ama lacagta aad samayso ama lacagta aad dee waddo wanaagsan oo dee aad kula bixi karta samaysaba, commission baa lagaa goosanaya. Waxaa laga yaabaa 100-kii doolar ee bisha aad shaqaysay ama 10-kaa bilood aad sugaysay, 100-kii doolar kusoo dhacay in bar lagaa goosto ama commission lagaa goosto. Oo maxay shirkadii maadaama dee iyagu laftigoodu dee waxay ka faa'iidayaan ama lacagta ka shaqaysanayaan waa maxay? Waa lacagaha ay kala sarrifayaan ama maxay ay kala qaadanayaan. Sidoo kale waxaa dhici karta shirkadda laftigeedu mararka qaarkood in maxay cilada kugu timaadaba, adigoo lacagta la bixiyo wixii oo dhan maraya, in maxay lagu dhahaa lacagta lama bixi kartidba, oo halkaana cilad kaaga timaado, ciladina aad garan weydo, cid aqoon leh oo markaa cid aqoon ku leh oo markaad raadiysan maxay aad garan weydo, iyana sidoo kale maxay waa dhibaato kugu dhici karta. Sidoo kale waxaa dhici karta lacagta in muddo lagaala daahaba, oo muddo maxay lacagta laga haysto, muddo lagula meeraystaa dhici karta. Marka qodobka koowaad maxay? Waa qaabka lacag la bixidda. Isaga marka qaabka lacag la bixidda cid hore kugu sheegin, hadda jeebka gasho, hadda maxay ka taxadar. Waxaanad kaga taxadiri kartaa keliya qodobka xataa dad affiliate marketing ama suuq online aad gasho ee anigu xalkeeda aan u arka ama xalkeeda aan u haya waxa weeye inaad samaysato qof Yurub jooga, Maraykan jooga ama wadamada waxa loo yaqaano maxay laga ogolyahay shirkadaad ka shaqeeyaan jooga, inaad akoonkaaga maxay la wadaagto. Laakiin qofkaasi yahay qof aad ku kalsoon tahay, qof aan dee waxba kaaga imaanayn inuu yahay, lacagta kaaga soo saari kara, lacagtana maxay kuu soo diri karaa. Waa inuu qofkaasi noqdaa waad aaminsan tahay, isla markaana maxay ku kalsoon tahay. Waayo, qodobka labaad ee inu imanama carqaladu ay ka jirta waxa weeye shacbiyad. Shacbiyad maxaan ka wadaa? Markaad alaabtii aad soo qaaday, alaabtaad iibinayso, waa inaad leedahay bulshada kugu xidhan wax ka iibsan karta. Macnaha haddii 100,000 oo qof ama 500,000 oo qof ama 1 milyan oo qof kugu xidhan yihiin, laakiin halkaa milyan iyo 500,000 oo qof aan waxba ka iibsan karin, dee waa dhibaato. Marka waxa weeye maxay inaad qof shacbiyad leh aad tahay, isla markaana maxay wax iibin karaya oo wixii maxay alaabtii dadka usoo bandhigi karaya oo alaabtii dadkii laga iibsan karaya waa inaad tahay. Sidoo kale dadkan kugu xidhan waa inay ka qayb qaadan karaan wax loo yaqaano maxay alaabtii inay ku faafiyaan. Xitaa qofka kaa iibsanaya inaa lacagtiisa markaan u baahnayn, waa inaad ku qancin kartaa maxay inuu kuusii faafiyo oo cid kale asxaabtiisa u baahan maxay uu kuusii gaarsiiyo ay kula shaqeeyaan. Waa inaad maxay ay keentaa. Taas waxaad u keeni kartaan waxa weeye maxay inaad marka hore adigu wixii aad ka dhaadhiciso bulshadii, macnaha bulshadii adigu aad geyso oo bulshadii maxay aad ku xidho. Laakiin haddii aad iska soconayso oo qof dee shacbiyad lahayna tahay, qof cidi ku xidhnay aad tahay oo keligaas ka soconaya, waxaad taa filaya waxay adkaanaysaa inaad maxay alaabtii markaa dee iib geyso, waayo waxaad u baahan tahay alaab badan inaad iibiso si aad dhaqaalo badan u samayso. Marka shacbiyaddaadu waa maxay? Waa inaad alaabta shacbiyad badan fara badan aad leedahay, isla markaana alaabta kaa iibsan karaysaa. Shacbiyaddaas aad u heshaa dad leedahay adigu si alaabta kaaga iibsadaan waa maxay? Waa inaad adigu ku qancisaa. Si aad ugu qancisaana waa maxay? Waa inaad adigu alaabta marka hore fahansan tahay qaabkaad u iibinayso, alaabta waxay qabanayso iyo qaabka maxay dadka looga dhaadhicinayo. Intaasna waa inaad maxay fahansan tahay. Qodobka saddexaad ee aan u baahanay inaynu ka hadalno waxa weeye waa dad baa dad ka sameeya maxay lacagta. Macnaha dadka lacagta ka sameeya affiliate marketing ama ka sameeya suuqa online-ka ah ma jiraan? Su-aashaas waa su-aal isweydiin mudan. Haa, way jiraan dad ka sameeya fursadahan ay u suuro gashay, islamarkaana maxay isla waddan kula jooga oo online lacag ka sameeya, ama affiliate marketing ha ahaato ama online si guud ha ahaatee, lacag way ka sameeyaan dadkaas, way jiraan. Waa xaqiiq, anaa kuu qiraya. Laakiin dadka lacagta ka sameeya waxaad la fahantaa oon ku noqono qodobkeena koobaad ah, lacag la bixidii. Waayo wax loo socdaa loo eryanaya waxaan waxa waa inaad lacag ka samayso. Haddaba dadka badankoodu waxay ku wada xidhan yihiin ama akoonkooda ugu wada xidhan yahay, waad wareysan kartaa, waad weydiin kartaa, waxa akoonkooda ugu wada xidhan yahay wax loo yaqaano maxay Yurub iyo Maraykan iyo wadamadaas dee Yurub ee ku yaala, wadamada kale ee lacagta lagula bixi karo, islamarkaana maxay commissionka wanaagsan leh ayay ugu xidhan yahay akoonku. Tusaale kale, qofka jooga dee Yurub ayuu ku xidhanaya, islamarkaana akoonkiisa gacanta ugu haya, ama maxay farsamooyin kale isagoo meesha doona dee ha ka xidho. Laakiin way adagta qof dalkii jooga maxay inuu lacag si toosa money transfer toosa loo sameeyo oo isagoo halkaa mariyo, waa maxay way adkaanaysaa. Marka qofka lacagta ka sameynaya 99.9% waxay ugu xidhan yahay akoonkooda waa maxay? Waa wadamada kale ayuu ugu xidhan yahay. Islamarkaana maxay lacagta cid ay kalsooyin baa usoo diraysa, cid ay kalsooyin baa maxay u sameynaysa. Haddii markaa laakiin qofkaas Yurub joogo, dee isagaabu joogaa oo isaga wax maxay dhiba kaga iman mayso, islamarkaana maxay wax dhiba kuma qaadanayso. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo ku odhanaya wax loo yaqaano maxay affiliate marketing, online baa lacag ka sameynaa, kana lacag ka sameynaa, kana lacag ka sameynaa. Waxaad xasuusnaataa markastaad ogaataa qofkan ku odhanaya online baa lacag ka sameeyaa Markuu online kuna lacag baan ka sameeya, barnaamijkii ku xaysiiyo, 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 waxaa daba yaalo, daba xiga course-kan iibso si aad u barato maxay habka online lacag looga sameynayo. In badan ilaa aragti baan filaya. Haddaba waxaa isweydiin mudan, qofkan haddii maadaama online lacag ka sameynayo, 5,000 waxaan ka 5,000 baan ka sameeyaa buu ka odhanaya, waxaan ka sameeyaa buu ka odhanaya, 6,000 baan ka sameeyaa, 500 baan ka sameeyaa, 600 baan ka sameeyaa, 1000 baan ka sameeyaa, waxaasoo ayuu ku shubaya. Waayahay, haddii qofkan $500 ama $600 ama $1,000 ama $5,000 online ka samayn karayo oo one click uu just sameeyo oo intaasoo lacag ka samayn karayo, wuxuu uga baahan yahay course $10 ama $5 oo adiga kaa iibiyo inuu iska kaa siyaaba wacan, soo ma? Marka waxa weeye qofka lacagta online ka sameynaya isla adigiiba online ahaan kugu sameynaya, lacagtii kaa sameynaya. Marka waxa weeye fursadda ka jirta online way badan tahay in qofkii dad cashar wax barato, isla markaa dadkaas sii barto. Waa fursad aad u taalo weeyaan, waa fursad ka faa'iideysan karto. Laakiin qofka koranaya online wax ka sameeyaa, barnaamijkii ku xayeysiiyey, dusha kaaga maray, kuu macaaneeyey, hadhow talo baahidii kuga abuuray, waxaa ku xigta waxa loo yaqaano maxay linkan ku dhufan saad kaga diiwaangeliso waxaa loo yaqaano course-kan saad online lacag ugu shaqaysan lahayd. Kadib markaad course-ka dhex gashaa, dhex gashaa, lagu leeyahay maxay $10 iska soo bixi ama $10 iska soo dir. Marka fursadda lagu sheegayaaba waa intaas, qofkiiba intaasuu lacag ka sameeyey. Marka waxaan kula talin lahaa course dad baahantay inaad iibsato, waayo wax faa'iido leh waad iibsan kartaa, oo course aad u baahantay waa faa'iido kuu leeyahay, waad ka iibsan kartaa. Laakiin waxaad ogaataa sida xaqiiqiyana ayaan kaaga kugu warramaya anigu, sida xaqiiqda caadiga ee jirta ayaan kaala hadlaya. Marka kolley qolyaha aanu asxaabta nahay social mediahana waa raali ahaanaysaan haddii aan ku talax tegay. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka afraad aynu ka hadli doonaa waa maxay? Waaba website-yada bixiya affiliate marketing laftigooda. Macnaha website affiliate marketingka bixinaya ama maxay la sameynaya waa shuruudaha ku xidhan. Shuruudaha ku xidhan waxa weeye markii lacagta qofku la soo baxo, tusaale ahaan oo kale, waxaa leeyahay lacagta qofku shaqaysto oo kale, tusaale ahaan, waa inuu gaadhaa focus, macnaha target waa inuu gaadhaa. Targetka la gaadhaya maxaa kamid ah? Tusaale ahaan kale, lacagtaad markii halkaa gaadho ayaad la bixi kartaa lacagtii. Dadka qofka waxaa laga yaabaa marka shan shay laga iibsado ama 10 shay laga iibsado, 10kii shayba shuruuddii ay buuxin waayaan. Dadna qofkii halkaa caawa iska daawado, anigu marad shay dambena laigama iibsan, 10 horena waa laiga iibsaday, lacagtan lama bixi karo. Marka waa maxay? Waa carqaladda koowaad ee jirtaba. Marka haddii 10kaa shay, waxaa laga yaabaa 10 shay oo dambe si lagaaga iibsado inay kugu qaadato sanado, oo sanado dambe maxay aad u xadnibnaato. Marka waa maxay? Qaarkood waxay leeyihiin ama de badankoodaba intaan arkay, waa inaad halkaa gaadhaa si aad lacagta maxay markaas ula bixi karto ama maxay aad targetka u gaadho. Sidoo kale qaarkood waxay leeyihiin waxa loo yaqaano maxay alaabta in muddaba lagu qabto, lagu dhahdaa muddadaas caynkaa caynkaas alaabta iibi, alaabta targetka dad gaadhi weydana maxay waa lagu tuuraya, macnaha linkii waa lagaa saaraya oo linkaaga maxay ma shaqaynin. Marka waa maxay website bixiya lacaguhu laftigoodu waa lamid. Marka shuruudaha horena xagga hore kaga soo hadalaya, shuruudaha marka website-ka aad gelayso ama waxa loo yaqaan shirkadda aad booqanayso, shuruudaheeda maxay waana iska hubisaa, isla markaana maxay shuruudaha shirkadaasi leedahay waana si wacan iskaga eegtaa ama si wacan maxay iskaga baadhaa. Waayo, qodobka u dambeeya aynu kusoo gabagabayn doono waa qofka maxay alaabta iibsanaya. Macnaha qofka alaabta iibsanaya u baahan alaabtaada inuu iibsado, isagana waxaad leedahay maxay hal shardi baa ku xiran oo ah qofkaas inuu kasoo booqday linkigaaga soo galay, isla markaa linkaaga markuu soo raacayna maxay isla alaabta ka iibsaday shaygii ama device-ka uu linkaa ka soo galay. Macnaha linkaa qofka soo linkii soo galay horna xagga horna kaga soo hadlayay qodobkaas. Linkiga markuu qofka soo raaco ee linka isla mobilka kasoo gala ama kasoo gala computerka ama kasoo gala maxay device kale, waa inuu isla device-ka ka iibsado alaabtii. Hadduu device-ka alaabtii ka iibsan waayo oo soo geli waayo, waxaa loo yaqaana alaabtii isla device-kaas ku magacawnaan weydo, halkaa commissionka waad ku waayeysaa oo halkaa commission waxaad leedahay maxay ma jiro. Waxaan filayaa guud ahaan course-kaas waxaa loo yaqaano maxay affiliate marketing inaad faahfaahin badan aad ka heshay, inaad xog badan ama macluumaad fara badan kula wadaagnay, wax badanna maxay aanu kaaga faa'iideynay, aanu ku fahansiinay. Wixii markaa anaguna aanu darjiirnay waxaa loo yaqaana maxay shaydaan bay xaggiisa ahaatay, wixii aanu saxnayna maxay alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kule bilaadan bay waa la khaldamayaa. Intaas waxaan kusoo gabagabi doonaa insha Allah dilaa kariyo barnaamijkeena ama course-keena kooban aynu kaga hadlayna maxay affiliate marketingka. Waxaan kaa codsanaynaa in nagu soo biirto waxaa loo yaqaanaa kanaalkan. Waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed in wax badan u faa'iideyno, inaan wax badan soo gudbino, inaanu siino course free oo dhaqaale fara badan kaga bixi lahaa, isla markaana maxay si tumuracaada aan aqoonteeda bulshada Soomaaliyeed u gaarsiino. Idinkana waxaan ka codsanaa nagu soo biirtaan, subscribe tiya like-ta aad nagu taageertaan, nagu dhiirigelisaan, sababtoo ah dhiirigelintu wax badan bay noo qabanaysaa. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa mar labaad, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo jecel inay social media ka shaqaysato oo idinkuba ay kamid tihiin. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan mawduuc gaar ah barnaamijka kaga soo hadli doona insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kula talinayaa maxay istaageertaan oo qofka aad aragtaan inuu soconayo ama qofka aad aragtaan inuu fikrad la yimaado maxay aad ku dhiirigelisaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo dhiirigelintu lacagna uma baahnaa, dhaqaalena kaagama baahna. Waa inaynu tiraa maxay keep going brother, Hore u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.